Guddiga nabadgelyada gobolka Maroodijeex ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa ahaa mid lagu gorfeynayo arrimaha nabadgelyada gobolka, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, laamaha ammaanka ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Aadan Axmed, waxaanu gudoomiyuhu sheegay qaab cusub oo lagu adkeynayo nabadgelyada gobolka Maroodijeex, waxaanu yidhi:
Shirkii amniga gobolka Maroodijeex oo aan kaga wada hadlaynay adkeynta amniga gobolka, dhammaan laamaha kala duwan ee amnigana ay kasoo qayb galeen gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha kasoo qayb gashay shirkan. Waxaanu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha amniga iyo isku xidhnaanta dhammaan laamaha amniga. Waxaanu sameynay jadwal cusub oo degmooyinka gobolka Maroodijeex oo dhan khuseeya, haddii Alla idmo, iyo caasimadda, degmooyinka caasimadda. Jadwalkaasoo ah in degmooyinka caasimaddu ay isniin kasta qabsadaan shir amni oo ay kasoo qeyb gelayaan guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ku yaala. Khamiis kastana maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha caasimaddu ay u qaban doonaan shir degmooyinka caasimadda, shirkaasoo lagu kala qaadanayo warbixinaha amniga iyo taliya saldhigyada. Shirka guud ee gobolkuna uu noqon doono maalinta Axadda oo ay kasoo qeyb galayaan taliyaha qeybaha kala duwan, hadday tahay taliyaha qeybta immigrationka, taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka iyo taliyaha qeybyada booliiska iyo taliyayaasha dhammaan heer gobol. Runtii arrintani waxay daaran tahay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta laamaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiishan iyo madaxdan kasoo qayb gashay shirkan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ah Wanaag News, magaalada Hargeysa.